Shirkadda Xalwa Kismaayo oo ka mid ah shirkadaha ugu wax soo saarka badan Puntland ayaa macaamiisheeda u soo kordhisay adeegyo kala duwan, iyadoo si weyn ula qaybsanaysa farxadda maalmaha iidda. Ayay shirkaddu bulshada ugu adeegaysaa si qurux badan, waxaanaad shirkadda Xalwa Kismaayo ka helaysaa cuntooyin fudud, iyadoo aanay meesha ka maqnayn macmacaanadii looga bartay. Haddaba qaar ka mid a macaamiisha shirkadda oo nooga warramay sida loogu adeegayo ayaa muujiyey siday ula dhacsan yihiin adeegyada shirkadda, waxaana ay ku bogaadiyeen inay halkaa ka sii wado.
Waxaan ku sugannahay Xalwa Kismaayo 2. Maanta waxaan ka adeeganay pizzahan ka adeeganay. Si fiican baan loogu adeegaa, si wanaagsan, aad bay u fiican tahay. Haddii Alla kuroon yahay, waa baasha noocaas ah, magaraysaa, aad bay noo qancisay. Magaalada dhan baan u qaadnaa, annagaa qaadano, xaafadihii baan u qaadnaa. Okay, waa isku fadhidaa hore, alxamdulilah. Waa ciid hadeer, ciidii baan ciyaalka u wadanaa. Waa labo pizza iyo pizzihii iyo biyihii, wixii dhan waa diyaarsan yihiin, waa qaadanaynaa, xaafadihii baan u wadanaa. Alxamdulilah, waa fiican, aad baan loogu adeegaa. Xalwa Kismaayo aad baan usoo dhaweynaynaa. Adeega ee Xalwa Kismaayo wado waa adeega xawladii iyo broostadii iyo digaagii, everything, wax kasta ay leeyihiin. Waxaa naloo keenaa guryihiina, naloo keenaa guryihiina naloo keenaa. Delivery leedahay, wax walbay leedahay, alxamdulilah.
Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan. Sanadka waxaa weeye waxaan ku iidnay magaalada Boosaaso oo aad dadka waxaa weeye 15 sano ka hor saan looguma iidin. Hadda waxaan joognaa Xalwa Kismaayo. Waa ciid baa laysaga jiraa, xilligii ciiddaa lagu jiraa fasaxa. Macaamiisha Xalwa Kismaayo aan ka mid nahay, si fiican bay noogu adeegaan. Adeegoodu waa adeeg mar walba la helo xilliyada dambe, mar walba aad baan ugu mahad celinaa.
Magacaygu waa Cabdiqani Cali Maxamuud. Waxaan ku faraxsanay caawa inaan joogo Xalwa Kismaayo 2, magaalada Boosaaso. Waxaan ka gadanaynaa insha Allah casho. Si qurux badan baa naloogu adeegay. Barnaamijyada cusub ay mar walba soo kordhinayaan waan soo dhaweynaynaa. Barnaamij sida goonida aan ugu amaanaya waxaa weeye deliveryga, yacni cunadaada guriga lagugu keenay iyadoo qiimo jaban lagugu keenay, magaalada meel walbaad ka degan tahay. Caawa anaa soo lugeeyey iyadoo habeen ciida tahay. Cashaan ka soo doonay, xaafadaan uga soo doonay, pizzaan ka gaday iyo brost. Marka qiimo macquula iyo si hufnaan lagugu soo dhaweynayo waan ku ammaanayaa Xalwa Kismaayo. Waxaana leeyahay dee dalku u baahan yahay ganacsiyo noocan oo kale ah.
Magacayga waxaa la dhahaa Nicmo Maxamuud Muuse. Waxaan ka mid ahay macmiisha ku xiran Xalwa Kismaayo. Meeshaan runtii waxaa waaye meesha magaalada, yani aan isdhihi karo meesha ugu shidan oo la imaan karo. Waxaa jooga dad ka shaqeeya oo aad u fiican oo dalabaadka markiiba aa ka helaysid. Sidoo kaleeto waxaa waaye meel aan waxaan is dhihi karaa cuntadeeda aan caadi ahayn. Dee waxaan leeyahay inta reer Boosaaso kusoo yaaca meeshaan, caadi ma ahane. Walaahi si fiican bay noogu adeegaan oo hufan. Waxaa waaye markiiba dalabkaaga waa helaysaa, ma ahan degdeg, maxaa la dhahay, daaha.
Sahal Cable TV aad baan idin soo dhaweynaynaa, aad ba mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay shirkadda Xalwa Kismaayo adeegyada kala duwan ee ay bulshada u hayso, guud ahaan, gaar ahaan qaybta broostada oo maxaan ku rahdaa qayb aad iyo aad u qurux badan, VIP ah, maasha Allah, customer badan iyo bulsho badan ay ku xiran yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay macaamiisheeda. Marka waxa weeye adeeg qurux badan baa meeshaan yaalla oo kala duwan. Marka waa bulshada magaalada oo dhan ilaa gees gees baa meesha loogu imaadaa. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay shirkadda iyo mas-uuliyiinteeda, maamulkeeda iyo shaqaalaheeda, sida quruxda badan ee bulshada markasta ay u adeegaan habeen iyo maalin, iyadoo aan ognahay in markasta ay maxaan ku rahdaa gobollada Puntland ay kusoo kordhiso shirkadda Xalwa Kismaayo waxyaabo kala duwan, adeegyo kala duwan, sida macmacaanada, xalwadda, maxaan ku rahdaa, broostooyinka, meel kasta hadda ay geeyeen. Marka aad iyo aad baan maxaan ku rahdaa ugu faraxsannahay. Annagana customerkaana mar walba maxaan ku rahdaa adeegyada ay bixiyaan aad iyo aad baan ugu qanacsannahay. Haddii ay tahay qaybta maxaan ku rahdaa ay hadda ay soo kordhiyeen adeegga maxaan ku rahdaa xaafadaha dadka loogu geeyo, waxyaabahaas oo dhan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Marka idinkana waan idin mahad celinayna insha Allah. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu dhamaystiran waa Ruwide Cismaan Cabdirasaaq. Waxaan ka mid ahay macaamiisha ku xidhan Xalwa Kismaayo. Runtii waxaan dee oran kari lahaa macaamiisha dadka aadka ugu xidhan baahay. Magaalooyinka magaaladan jooga hadda meelaha ugu badan wax ka cuno Xalwa Kismaayo, hadday noqoto see bulshada u qanciso, hadday noqoto qaybta VIP-ga, hadday noqoto qaybta macmacaanka. Runtii waa qayb Xalwa Kismaayo dhinac kastaba ka dhisan, maasha Allah. Hadday noqoto shaqaalaha, runtii waa dad kaafin kara bulshada.
Shaqadii u hayaan, maasha Allah, shaqo fiican. Waxaan u rajeyn lahaa horumar wanaagsan inta kasi fiican, insha Allah, si markasta ugu taagan yihiin haqabtirka bulshada, si wax ku dhowraan, inay macaamiishooda qanciyaan sida wanaagsan markasta heeganka ugu yihiin. Waxaan leenahay ballanteena waa Xalwa Kismaayo, ha moogaanin insha Allah.
Aniga waa magacayga Maxamed Cabdisaaq Maxamed, ahna kamida customerka meesha Xalwo Kismaayo Brosto. Aad iyo aad baan u rajeynaya habeenkii labaad oo cashaan kada cunayo oo ciidil fidriga oo inta soon kasoo maqnaa. Aad baan ugu hambalinaya bahda Sahal Cable TV. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan howlwadanada Sahal Cable TV iyo Xalwo Kismaayo Brosto. Waxyaalaha kamid oo laga helayo waa brostada oo kamid ah qeybaha doorada iyo cunooyin kaloo badan, biisa sida biizadoo kale, waxyaalo badan ayaa laga cunaa. Waxaan u rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa inay noqoto macaamiil kamida macaamiisha Xalwo Kismaayo Brosto, ayna ku xiran tahay bahda saxaafadda u sareysa ee gobolka Bari, Sahal Cable TV.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الأخت حواء علي سليمان من بوصاصو، خاصة في مركز حلويات حلوى كسمايو. تجدوا ما يسركم هنا، منها أكلات الغربية أو العربية اللي هي البروست اللي مكونة من الدجاج، وكمان الشاورما، وكمان تلاقي الحلويات ألوان وأشكال من البسكويتات، الحلويات، التورتات المشكلة، وعلى حسب طلبكم تجدوا ما يسركم هنا. وأنا كمان زبونة لي كمان 5 سنوات هنا، بزور حلوى كسمايو، وبصراحة أكلها وطعمها شيء جميل، وكمان مرتب ونظيف، وبنفس الوقت اللي ساعات نطلب يعني من الخارج نحصل يعني حاجات يعني مثل البروست أو البيتزا يعني مشكلة، مثلا البيتزا مع الدجاج، البيتزا مع الخضار يعني، وأي حاجة أنتم تطلبوها يعني تحصلوها بحلوى كسمايو، يعني نقدمها للبيت، توصيلها للبيت مجانا مجانا يعني. وإن شاء الله تحصلوا ما يسركم وزورونا يعني إن شاء الله، وتحصلوا الشيء اللي أنتم ترغبوا فيه إن شاء الله بحلوى كسمايو. ما في يعني مكان ثاني في بوصاصو مثل الخدمات حق حلوى كسمايو.
Magacayga Cabdiqani Cabdilaahi Faarax weeye. Waxaan ammaanayaa amase waxa weeye ku ammaanaya adeegooda iyo sida wanaagsan ay bulshada ugu adeegayaan waxa weeye Xalwa Kismaayo. Runtii waxa weeye adeeg fiican bay dadka u qabataa, waxa weeye soo dhoweyn fiican, shaqaale fiican, iyo waxa weeye sida kasta marka loo qancinayo. Runtii ma ahan meel lala simin karo meelna. Waxa la yidhaahdo waxaan kusii bogaadinayaa inay sii horumariyaan oo shaqaalaha iyo waxa weeye customerku ay noqdaan kuwa waxa weeye friendly. Meeshana waxa weeye runtii de maskaxda dadka waa si fiican bay u haysataayo. Waxa weeye waxaad arkaysaa qof magaalada barta ugu dambeysa ka yimaaday oo odhanaya Xalwa Kismaayo, xalwada doonanaya. Waa waxyaabaha lagu faano waye maskaxda dadka ay aaminsan yihiin. Waxaasna waxaa keenaya adeega iyo siday wax ugu qabtaan dadka oo qancinta iyo dadku mar walba meesha waxa weeye sidii wax looga siiyo ama loo soo dhoweeyo bay waxa weeye bay ugu soo aadaan. Marka aad baan u salaamayaa, waan ugu boorinayaa in maaragtay maamulka iyo waxa weeye shaqaalahaba ay customerka iyo dadka si wacan ugu adeegaan oo sidii awalba ugu adeegi jireen.
Cabdirasaaq Axmed Siciid, Cabdirasaaq Dhegelibax, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank